Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey DJ Subeer, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal. Markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dhalinyaradii inta badan ku sugaysay, waxauna kula hadleen warbaahinta. Waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin imaatanka DJ Subeer, waana kuwan dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta xaggan kusoo dhaweynay the one and only DJ Subeer. De waxaan ku dhalinyartu aad bay u fara badantay, dhalinyarta badankooda qaar online bay kusoo wada jeedeen sidii loo sugayey madaxda. De waa dhalinyartii, waxaan ku suldaankaygi weyn, suldaan buu nooyay annaga moogta ya.
Maanta waxaan soo dhaweynay DJ-gii Soomaaliyeed ugu weynaa, DJ Subeer, oo dhalinyar fara badan saad arkaysaan bay kusoo dhaweeyeen Cigaal International Airport. Waxaan ku leeyahay saaxiib, kusoo dhawow magaaladaadii, soo dhaweyn badan.
DJ Subeer oo isaga laftarkiisu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxa uuna fariin u diray taageerayaashiisa iyo weliba sidoo kale dadweynihii soo dhoweeyey.
Dhammaantiin waa salaam ummadda Soomaalida meel kasta aad joogtaan adduunkaba. Wallaahi waa farxad, 6dii barkii subaxnimo intaasoo qof madaxay ku soo baxay. Reer Hargeysa waa tusteen abta inaa hoygii fanka teedeen kaliya laab abta, waa mahadsanteeda.
Sakariya Sudeysi, Cabdiraxmaan Daaca, telefishinka Ariel, Hargeysa.